Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii dhowaan hanjabaad culus ay ka soo saareen ciidamada BSF ta ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso. Taliska BSF oo maalin ka hor qoraal ka soo saaray ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loo bedelay xero ciidan, islamarkaana laga wareejiyey gacantii rayidka. Sidoo kale askar dhaawac ah oo ka tirsan ciidamada BSF laga hor istaagay in lagu dhoofiyo garoonka Boosaaso. BSF ayaa sidoo kale ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan, waxayna shacabka ugu baaqeen in ay ka fogaadaan aagga garoonka si aysan waxyeello uga soo gaarin halkaasi. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ma ahan doono goob u xiran ciidan gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso in ay iskaga fogaadaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, ayaa lagu yiri qoraalkan maalin ka hor ka soo baxay ciidamada BSF. Intaas kadib Puntland ayaa jawaab ka bixisay hanjabaadda BSF, waxaana xalay kulan ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada, kaas oo looga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Wararka la xiriira khalkhalgelinta. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid oo madasha ka hadlay ayaa ganafka ku dhuftay hadalka ka soo yeeray ciidamada BSF, wuxuuna hoosta ka xariiqay in nabadgelyo xumo aysan ka jirin magaalada Boosaaso. Sidoo kale wuxuu u baaqay ciidamada BSF in ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara nabadgelyo darro si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada. Waxaan rabnaa shacabka magaalada inay ogaadaan inaynan jirin wax nabadgelyo darro ah. Waxaan uga digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya in ay ka fogaadaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Bari. Arrintan ayaa durbo dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemayo Boosaaso oo horey ay ugu dagaalameen ciidamada BSF iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada maamulkaasi.